Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo muuqaal falanqayn ah. Waa Sabdi, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2020. Qodobadaan idiin soo baahin doona, daawadayaal, waxaa ka qayb noqon doona: kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay samaynaysaa wax aan la aamini karin, waxaana tababare Frank Lampard uu doonayaa xilli ciyaareedka soo socda inuu ku dagaalamo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Blues haatan waxay dhammaystiri doontaa saxiixa dhowr ciyaartooy oo muhiima, kuwaasi oo ahaa kuwii kooxda ka maqnaa, iyada oo weerarka iyo difaaca bidix uu iska dhisi doono. Laakiin taa badelkeeda ilaa iyo dhowr ciyaartooy oo sagaal ku dhow ayaa kooxda uu ka tari doonaa tababare Frank Lampard. Tirada ciyaartooyda bixi doonta ee la xaqiijiyey, ciyaartooyda imaan doonta iyo falanqeyn guud oo ku aadan xaaladda kooxda The Blues ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale kama marna wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha oo aan muuqaalka kusoo gudbin doono. Marka hore, intaanan gudagelin muuqaalkan, daawade, waxaan ku xusuusinayaa inaad kusoo biirto channelkeena si aad kaga mid noqoto kumanaanka kun ee saaxiibay halkan ku hela warbixinada iyo macluumaadka la xiriira dhanka ciyaaraha. Mahadsanid. Dhanka kaamiradu waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabay kooxda Chelsea xaaladeeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Daawada, Chelsea waxay muujinaysaa waxaan la aamini karin, iyadoo tababare Frank Lampard sanadkiisii labaad ee kooxda uu ku sugan yahay uu doonayo inuu ku guuleysto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Timo Werner, weeraryahanka kooxda RB Leipzig, Ben Chilwell, ciyaaryahanka Leicester City, Hakim Ziyech, ciyaaryahankii hore ee kooxda Ajax Amsterdam, ayaa dhammaantoodba safka kooxda Chelsea lagu arki doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Tababare Frank Lampard ayaa waqti horeba kooxdiisu waxa ay xaqiijisay ama ay markaasi soo bandhigtay heshiis horudhaca oo ay la gaareen weeraryahanka Jarmalka iyo kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Timo Werner. Xidigan ayaa 53 milyan lacagta lagu burburi karo qandaraaskiisa ee aqbashay kooxda kubadda cagta ee The Blues inay bixiyaan. Laacibkan oo xilli ciyaareedkan kooxdiisa u dhaliyey goolal markaasi 31 gool ah, 25 ka mid a waxay yimaadeen horyaalka Bundesliga dalkaasi Jarmalka. Ciyaaryahankan ayaa qalinka ku dugay heshiis 5 sannadood oo uu xilli ciyaareedkii ku qaadan doono lacag dhan 9 milyan oo mushaara, waxaana haatan saraakiisha labada kooxood ee dhanka suuqa isku fahmeen heshiiska ciyaaryahanka horudhaca ee lala gaaray. Blues waxay markaan doonayaan inay qaybta weerarka ku xoojiyaan xidigan Timo Werner lagu magacaabo. Tammy Abraham iyo Olivier Giroud, Michy Batshuayi, Willian Pedro iyo ciyaartooy kale ayaana hore markaasi tababare Frank Lampard qaybtiisa weerarka ugu haystay, laakiin haatan waxa uu heli doonaa nambar sagaalaad oo uu aaminaad buuxda siin karo haddii markaasi falsafada kooxdiisa uu ku guuleysto ninka lagu magacaabo Timo Werner. Blues waxaa kaloo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay doonaysaa inay ku xoojiso dhankeeda difaaca, iyada oo kooxdan difaac yari, waa difaac daayar ay haysato oo aan khibrad badan u lahayn kulamada waaweyn. Taa bedelkeedana tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard waxa uu doonayaa xidigii uu ku lamaaneyn lahaa difaaciisa Antonio Rudiger, si markaasi qaybta difaaca kooxdiisu ay marxalad degan u hesho. Tan iyo bixitaankii David Luiz, kooxda Chelsea ma helin difaac aaminaad badan oo mas'uuliyadda qaybta difaaca kooxda markaasi qaadan kara, iyadoo Fikayo Tomori iyo xidigo kale oo daayara kooxda markaasi ay u ciyaarayeen. Kooxda Zouma lama amaanin, waxaana uu ku jiraa safka ciyaartooyda kooxda Chelsea ka tegi doona marka uu furmo daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Ben Chilwell, difaaca bidix ee kooxda Leicester City, Kalidou Koulibaly, difaaca dhexe ee kooxda Napoli, ayaa dhammaanba maanta bartilmaameed u ah kooxda Frank Lampard uu hogaamiyey Chelsea. Ciyaaryahanka difaaca bidix xulka qaranka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, ayaa Leicester City ay iibin kartaa haddii loo soo bandhigo lacagaha ay ku qiimayso. Isaga qudhiisu daayarkan waxa uu doonayaa inuu u dhaqaaqo Stamford Bridge, halkaas uu rajeynayo in uu mustaqbal wanaagsan ka heli karo. Kooxda Blues waxay u muuqan doontaa mid adag haddii ay difaacan ku daraan safkooda, iyadoo taa booska ay ka diri doonto midkood ciyaartooyda lagu kala magacaabo Alonso iyo Emerson Palmieri oo ah labada difaac bidix ee haatan kooxda The Blues ay haysato. Palmieri oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican dhankaasi ayaa sii joogi kara, iyadoo Alonso gebi ahaanba shaxda laga tuuri karo, kooxdan uu ka dhaqaaqi karo. Ciyaaryahankan ayaa bartilmaameed hore ugu ah kooxo badan oo Serie A iyo markaasi La Liga ka dhisan, iyadoo kooxda Fiorentina hore ugu soo ciyaaray markii uu kusoo biirayay Chelsea. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee The Blues waxaa lala xiriirinayaa maanta weeraryahanka kooxda Sassuolo, ninka lagu magacaabo Jeremy Boga, oo 9 sannadood ku qaatay Stamford Bridge kahor inta uusan Serie A u dhaqaaqin 2 sannadood ka hor. Heshiiska ciyaaryahankan lagu burburin karo qandaraaskiisa kooxda Talyaaniga ayay diyaar u tahay The Blues inay bixiso. Sidoo kalena laacib 8 gool iyo 4 caawin u dhaliyay 24 ciyaarood oo Blues markaasi uu u dheela ayaa bixi doona, waana Pedro Rodriguez. Bedelkiisa ayaa Loo baahan yahay. William ayaa bixi doona, bedelkiisa ayaa loo baahan doonaa, iyadoo kooxdu haatan isku shaandhayn dhankii ciyaartooyda ay wato. Kurt Zouma ayaa sidoo kale laga diri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ross Barkley, ciyaaryahanka khadka dhexe, ayaa gebi ahaanba kooxda isaga dhaqaaqi doona, taasi oo fursad u ah ciyaartooyda kooxdu ay soo qaadatay inay boos helaan. The Blues waxay rajeynaysaa sidoo kale goolhaya Kepa Arrizabalaga inay iska fasaxaan kadib markii boos uu ka waayay naadigiisa. Sidoo kale xidiga Hudson Odoi mustaqbalkiisa lama huba kadib imaanshiyaha Hakim Ziyech, iyadoo haatan markaasi sidaasi ay wax yihiin. Sidoo kale The Blues waxay fasixi karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Michy Batshuayi ee weerarka ka ciyaar. Xidiga reer Belgium boos joogtaa kama haysto kooxda Blues, iyadoo la filayo in uu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ku baxo. Waxa uu qayb ka noqon karaa heshiisyada qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxdu ay soo qaadan karta ee Ben Chilwell iyo Kalidou Koulibaly ninka lagu magacaabo. Xaaladaas ayay The Blues dhex maquuranaysaa, iyadoo Frank Lampard wax badan uu isbedel ku samayn karo kooxdiisa. Laacibka markaasi reer Brazil ee William oo 32 sano jira ayaa isaguna ka tegi doona kooxdiisa kadib markii la isku afgaran waayey in uu kordhiyo waqtiga heshiiska Stamford Bridge oo markaasi lagu murmay 3 sannadood iyo 2 sannadood. Booska uu banaynayo William waxaa buuxin doona Hakim Ziyech oo magaalada London soo gaari doona bisha July markay noqoto 1, sida warbixinta Ingiriisku ay qorayso kasoo baxday maanta. Haddii Chilwell uu yimaado Chelsea, waxaa booskaasi uu kala bixi doonaa laacibka reer Spain ee Marcos Alonso oo laga fasixi doono kooxda, waxaana uu raaci doonaa dariiqa William iyo Pedro Rodriguez, halka Jorginho oo ay xiiseynaysa Juventus isaguna markaasi laga yaabo in uu Lampard ansixiyo in kooxda uu isaga tago. Ciyaartoy lama filaan oo kooxda ka tegi kara ayuuna ku jiraa xidiga lagu magacaabo Jorginho. Difaaca reer Faransi ee Kurt Zouma ayaa isaguna waxaa uu doonaya Jose Mourinho oo raba inuu geeyo Tottenham Hotspur si uu ugu bedelo Jan Vertonghen oo kooxda isaga tegi kara. Blues ayaana xidigan dalban karta 25 milyan haddii uu kooxda ka tegayo. Tababare Jose Mourinho weli waxa uu qaldayaa xidiga Kurt Zouma, isagoo hore u sheegay inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or, taasna markaasi ay keentay xidiga in uu si ula kaca lugta isaga jabiyo si uu isaga gado tababare Jose oo waqtigaasi kooxda Chelsea hogaaminaya. Mar kalena waxa uu doonayaa in uu geeyo kooxda Tottenham si uu kaga waalo xidigan Kurt Zouma lagu magacaabo. Uu yiri oo aad ku guuleysan kartaa abaalmarinta Ballon d'Or kadib Fabio Cannavaro, waxaad noqon doontaa difaacii ugu horreeyay ee ku guuleysta abaalmarintan. Waana wax aan suurtagal ahayn Kurt Zouma inuu abaalmarin noocaasi oo kale ku guuleysto, laakiin ninkan Jose Mourinho ayaa runtii aad kaga waalaya oo u sheegay inuu wax badan ku guuleysan karo. Laacibka qadka dhexe ee England Ross Barkley isaguna waxa uu doonayaa inuu ka tago kooxdan. David Moyes oo hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Everton, waa West Ham hogaamiye oo Everton kusoo saaray xidigan, ayaa diyaar u ah in uu markaasi soo qaato. Sidoo kale waryahanka reer Belgium ee Michy Batshuayi, horaan idinkugu soo sheegay, Newcastle iyo Crystal Palace waxay ka mid yihiin lala xiriirinaya, iyadoo sidoo kale kooxaha banaanka Ingiriiska ka dhisan xidigan ay xiiseynayaan. Chelsea Giroud bishii January heshiis kale ay siisay ciyaaryahankan, keedku u fadhin doonaa Abraham iyo Werner, isagaa aqbalay inuu kooxda sii joogo. Sidaas darteed Blues ciyaartooydaasi ay fasixi kartaan oo ay ka mid yihiin Michy Batshuayi, Ross Barkley, ninka lagu magacaabo Kurt Zouma, Pedro, William iyo ciyaartooyda Alonso iyo Emerson Palmieri midkooda. Xaaladaas waa Kepa xataa ku dara. Xaaladaasi Blues maanta dhex muquuranaysa, wax badan isbedelayna u baahan tahay kooxda Chelsea, iyadoo Timo Werner ninka lagu magacaabo haddii uu kooxdan uu kusoo biirana isbedel badan uu samayn doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard. War degdega: Arsenal heshiis ayay la gaartay Thomas Partey, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid. Suuqa isagoo furminuu maanta muxuu yahaba mid aad markaasi kooxuhu ay wax badan ay dukaamaysanayaan. War degdeg oo haatan soo dhacaya haddii aan eegana, maamulka kooxda Arsenal ayaa heshiis la gaaray xidiga saameynta badan ee kooxda Atletico Madrid, Thomas Partey, kaasi oo Gunners lala xiriirinayay bilihii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay ee si fiican loo ogaaday xiisaha Arsenal waxay ahayd markii aabbaha dhalay Thomas Partey uu warbaahinta u sheegay in wiilkiisu uu doonayo inuu Arsenal ku biiro, laakiin war hadda soo baxay ayaa shaaca ka qaadaya in heshiiska shakhsiga kooxda Premier League ka dhisan ee Arsenal la gaartay ciyaaryahankan lagu magacaabo Thomas Partey. Arsenal ayaa Partey heshiis la gaartay.
Qodobada heshiiskiisa Emiratesna uu ku imaan karo waxaa markaasi ay noqdeen kuwo la isku raacay, laakiin arrinta ugu badan waxay ku xiran tahay kooxda Atletico Madrid oo dalbanaysa lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa. Arsenal ayaa kooxda Atletico usoo bandhigtay Alessandro Lacazette si ay ugu bedeshaan Thomas Partey, waxayna wararku sheegayaan in Diego Simeone uu horeba aad ugu jeclaa Lacazette, islamarkaana uu xidiga reer Faransa uu doonayay inuu keeno qaybtiisa weerarka. Laakiin Arsenal ayaa hadda heshiiska shakhsiga la gaartay ninka lagu magacaabo Thomas Partey, waxaana ay muujinayaan rabitaanka tababaraha kooxda Mikel Arteta ciyaartooygan khadka dhexe oo hore u dalbaday. Inkastoo Lacazette uu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka ah ee Arsenal waqtigan ay haysato, haddana saameynta uu Thomas Partey ku yeelan karo kooxda Mikel Arteta Arsenal ayaa mid lala barbardhigi karin saameyntii Alessandro Lacazette. Jamaahiirta Arsenal ayaa muujiyey in haddii ay helayaan adeega Thomas Partey ay heli doonaan qadka dhexe ee kooxdooda ugu fiican muddo 8 sannadood ah kadib. Thomas Partey ayaa hore loola barbar dhigi jiray ciyaartooy hore oo Arsenal soo maray sida Patrick Vieira. Waxa uu hore bartilmaameed ugu ahaa Liverpool, laakiin Reds ayaa dhibaato weyn kala kulantay xidigihii markaasi kooxda ku sugnaa oo boos aanay u kala haynin. Thomas Partey ayaa aad u jecel in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sababta uu aqbalay qodobada heshiiska shakhsiga ah Gunners ku imaanayana waxay tahay in uu weligiisba jecel u qabay kooxdan Gaana uu kasoo jeediyay, qoyskiisuna aad ay u taageeraan naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal lagu magacaabo. Warar kale oo laga helaya arrinta Thomas Partey waxaa markaasi ay sheegayaan ninkan in uu markaasi mustaqbalkiisu xalin doono maalmaha soo socda, waxaana wararka qaar ay leeyihiin Arsenal waxay xidiga heli doonaan kahor inta ciyaaraha Premier League aan dib loo soo laabanbo. Si kastaba ahaatee, haddii Mikel Arteta gacanta uu ku dhigo Thomas Partey, waxa uu hubaal heli doonaa qadkii dhexe ugu fiicnaa kooxdiisa. Waxaa lasoo xasuusan doonaa Patrick Vieira, Frank Lampard iyo ciyaartooy badan oo Gilberto Silva uu ka mid ahaa. Arsenal beriyay ahayd kooxda ugu wanaagsan qadka dhexe ciyaartooyda caalamka oo dhan ama kooxaha caalamka oo dhan, iyadoo ciyaartooy fiicanna kooxda ay isugu yimaadeen. Marka Arsenal shalay noqon doontaa oo dhibaata lagala kulmi doono haddii markaasi ciyaaryahankan uu kusoo biro. Ninka aan mustaqbalkiisa la hubin ee Antoine Griezmann waxa uu shaaca ka qaaday maanta halka uu mustaqbalkiisa ciyaareed ku dhammaysan doono. Gooldhaliyaha kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Faransiiska Antoine Griezmann ayaa soo bandhigay rabitaankiisa ah in uu markaasi waqti dhow iyo markaasi waqti fogba uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Griezmann ayaa sheegay in riyadiisii ugu horeysay ay tahay in uu Barcelona kula guuleysto tartanka Champions League iyo La Liga, kadibna uu diiradda saari doono sidii uu xulka Faransiiska mar kale ugu guuleysan lahaa koobka dunida ee 2012-ka. Kadib waxa uu Griezmann ku dhawaaqay in horyaalka Mareykanka ee MLS-ka uu yahay horyaalka uu noqon doono inuu kubadda cagta kusoo gabagabeeyo, waxaana hore loola xiriirinayay kooxda David Beckham uu leeyahay ee Inter Miami lagu magacaabo. Antoine Griezmann ayaan Barcelona ku lahayn saameyntii uu ku lahaa kooxdiisii hore ee Atletico Madrid, laakiin waxa uu rajeynayaa in koobka La Liga iyo Champions League kooxdan uu kula guuleysto. Griezmann ayaa hore loo hadlayay riyooyinkiisa ah inuu ka tago kooxda iyadoo kooxaha Premier League la xiriirinayay, laakiin haddan waxa uu sheegayaa in mustaqbalkiisa uu yaalo kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka hore, kadibna Maraykanka uu kusoo gabagabayn doono ciyaaristiisa kubadda cagta, waana inuu ku biiraa kooxda Inter Miami lagu magacaabo. Waayahay, fadeexadda kubadda cagta iyo arrinta cunsuriyadda weli way sii soconaysaa. Xaaska xidigii hore ee xulka Brazil Luiz Adriano ayaa taageero u muujisay dadka ku mudaaharaadaya Maraykanka, kuwaasi oo kasoo horjeeda dilkii loo geystay George Floyd, kadib markii ay shaaca ka qaaday in dil loogu hanjabay maadaama ay guursatay nin madow ah sanadkii hore. Entren Drogba ayaa saaxiib la ahayd waryaankii hore ee Shakhtar Donetsk iyo Spartak Moscow ninka lagu magacaabo Luiz Adriano, waxaana 2 sannadood oo ay markaasi wada joogeen cunsuriyad ay kala kulmaysay dadka Ruushka ku dhaqan. Gabadhan modelka reer Raash ayaa khiratay in ay la kulantay tacadiyo badan markii ay u wareegtay Brazil, maadaama saaxiibkeed Antonio uu ku biiray koox, waa Adriano uu ku biiray kooxda Palmeiras xagaagii lasoo dhaafay. Waxay Instagram ku soo qortay: "Bilowgii nolosheyda, anigee saaxiibkay guurkayga waa liigu hanjabay, waxaa liigu yiri waan ku dili doonaa." Tani waxay muujinaysaa in dadka madow weli dadku ay yasayaan cadaanka. Gabadhan Ruushka kasoo jeedaa Weeraryahankaas Brazil ee Luiz Adriano iyana guursatay iyadoo dil loogu hanjabay waqtigaasi. Haatanna waxay sheegtay in dadka madow ee Mareykanka ee lagu dilay ay taageersan tahay mudaaharadida looga soo horjeeday dilkii George Floyd ay taageersan tahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweyn waqtigan waa naga inta. Warkan iyo falanqeyn tanka xiise badan intaan ku kulmi doono, waa Xasan Inyas oo idin leh isma dhaafna saaxiibayaal, nabadgelyo.